Maamulka deegaanka Oromiya ayaa ciidamo badan kusoo daadguriyey xuduudka deegaanka Oromada iyo Soomaalidu wadaagaan, gaar ahaan dhinaca gobolka Faafan. Toddobaad ka hor, deegaanka Soomaalida ayaa kilaagii lagu qaadaya canshuuraha ee ku yaalay Kaaraamardha geeyey inta u dhaxaysa Baabili iyo qaxootiga Qoloji. Deegaanka Oromiya oo arrintaas ka cadhooday ayaa ciidamo badan kusoo daadguriyey duleedka Qoloji. Oromada ayaa ku doodaysay inay leeyihiin asal ahaan meesha uu ku yaallo barakaca Qoloji, xaqna ay u leeyihiin inay sugaan xuduudkooda. Maamulka deegaanka ayaan arrinkaas ka hadlin, balse shacabka degan aagga Dhadhaman iyo nawaaxiga Qoloji ayaa walaac badan ka muujiyey arrinkaas. Ciidamada Liyu Booliska Oromada ayaa lagu arkay iyagoo soo buux dhaafinaya degmada Baabili. Shacabka barakac ee degan Qoloji ayaa cabsi badan soo wajahday, iyadoo ay xusid mudan tahay inay markii horeba laga soo barakiciyey gudaha Oromiya, dad badanna lagu xasuuqay aagga Belbeleyti oo deegaan u ahay dadkan. Oromada ayaa sanadkii u dambeeyey waday qorshe ku aadan siday degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Soomaalida ugu darsan lahayd deegaankooda, iyagoo degmo ka dhigay duleedka magaalada Jigjiga, taasay u bixiyeen Jigjigada Cusub. Sidoo kale, maabka deegaanka Oromada ayaa muujinaya magaalooyin waaweyn oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaasay Oromada ku darsatay maamulkooda. Shacabka Soomaaliyeed ee degan aagga xuduudaha aan la wadaagna deegaanada kale ee Itoobiya ayaa sanadii u dambeeyey wajahaya colaad soo noqnoqotay, taasoo galaafatay kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah oo aan waxba galabsan.